Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan dunida dacalladeeda, soo dhowaada daawadayaal. Akhbaaraadkaan idiin hayo waa akhbaaraadkii ugu waaweynaa ama ugu macallinsanaa ama ugu caalamisanaa. Shirka ka socda magaalada Kismaayo isku rogay dowlad dhis. Haddii aad malaynayseen in shir dib u heshiisiina ama aayakatashi ah inay halkaa ka soo baxayso, waxaaba dhacdayba in Kismaayo ay noqotay meelaha laga ajantaynaya ama laga diyaariyeyba dowlad dhiskiiba, oo dowladdii Soomaaliyaba saaka ay dhisan tahayba. Haddii aad u taqaaneen ama aad maqli jirteen Jabuuti Carta ayaa waxaa lagu soo dhisay dowladda Soomaaliya, Embagaati ayaa waxaa lagu soo dhisay dowladda Soomaaliya, Ceeldooreed ayaa waxaa lagu soo dhisay dowladda Soomaaliya. Maantay markii Muqdisho loo diiday in dowladdii iyo doorashadii lagu qabto, lagu galo oo laga ajantaysto, xilligeedana lagu qabto, markii Muqdisho loo diiday, waxaa arrinkaa qabatay oo martigelisay oo ummadda Soomaaliyeed isugu yeertay magaalada Kismaayo. Akhbaaraadkeeda waa idiin faahfaahinaya. Waxaan kaloo idiin hayaa madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, waa Siciid Gallibaax, iyo madaxweynaha dowladda Jubbaland Sayid Axmed Maxamed Islaan oo ayaguna hadalla ka hadlay. Intaana horta qodobada u gudagelin, bal hadalkaa madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ila dhegaysta.
Shirarkan dad baan meelaha ka maqlaayay, waxaa ka soo bixi doona uun eedayn iyo cataw. Ma aha anugu hadda safar umaana soo gelin inaan cid eedeyno. Haddaan eedeynayna anagu halkaa joognaa eedeyn lahay. Shirkan waxaan rabnaa inay ka soo baxaan wax la taaban karoo lagu shaqeeyo. Waktigaas nagama go'o inaan annaga dad eedayno oon meelaha fariimo uga dirno. Wax saxaan rabnaa haddii Ilaahay idmo. Diyaarna waa u nahay kaalintaan leenahay inaan qaadno. Waa mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waayahay, balka Sayid Axmed Maxamed Islaanna ila dhegaysta.
Maanta dayaca iyo burburka magaaladii Muqdisho ka jira iyo deegaanadii waad arkaysaa waxa maanta dhacay. Shabaab waxay noqdeen maanta inay awoodda ugu badan waddanka o dhan ay ku yeeshaan. Waxay halis u tahay inay magaalooyinka waaweyn waxay rabaan maanta ay ka sameeyaan oo siday rabaan ay yeelaan. Haddii sida ay maanta ku socoto ay kusii socotana, waxaan rabaa inaan ka digo oo khalkhalka siyaasigii nooca u sii dhaco, amnigu inuu saameyn ku yeelan doono dhammaan gobollada gobolka dowladaha ku yaalla o dhan Geeska Afrika. Cid walba meeshay ugu tegi doontaa, beesha caalamkuna aad bay u danaynaysaa, u fiirinaysaa.
Waayahay, soo dhowaada haddaba marka daawadayaal, qodobadaan u guda gelaynaa. Sidaad ogsoon tihiinba, madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaanu hormarayaa. Wuxuu ka hadlay madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni inaysan Kismaayo u imaanin eedayn ay dad eedeeyaan. Haddaan eedaynaynana meelo kaleaan ku eedaynaynaa. Waxaan halkaan u nimid dibudejinta, dhismaha dowladnimo, aayakatashiga. Shirkuna waa shirka golaha mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed. Haddii Muqdisho diidday oo dadkii xukuumadda fadhiyey ama xilalka ugu sarreeya fadhiyey ama caasimaddii joogay hadday diideen in shirarka noocaan oo kalaa aayakatashiga ah, isbeddelka dowladnimo ah in lagu dhiso hadday diideen, maantay ma noqonayno annagu dad xilligan dad eedayn u jeediya. Waxaan ka hadlaynaa oon halkaan u nimid isbeddel dowladnimo, isbeddel siyaasadeed, nabadgelyo shacabka Soomaaliyeed ay muddo dheer ku noolaadaan. Halkan waxaan ka dhisaynaa in lagu caafimaado. Waxaan halkaan u nimid dowladnimo, dib u heshiisiin iyo iskaashi Soomaalinimo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Umaanaan imaan inaan dad eedayno oo waxa ay naga galeen ama ayagu maalin walba la taagan yihiin caasimadda inaan jawaabteeda halkaan kaga bixinno umaanaa imaanbi. Waa Siciid Gallibaax. Waa yahay, Axmed Maxamed Islaan waa qodobka labaad eh. Wuxuu yidhi Muqdisho xaalkeedu meel adag buu marayaa, in la badbaadiyay u baahan tahay, dalka in la badbaadsho u baahan yahay, in Muqdisho la badbaadshay u baahan tahay. Waayo Muqdisho dadka ku nool waxa ay dareemayaan ama ay ku toosaan, ku soo toosaan ama ay ku seexdaan cabsi joogtaa, barakicin leh, hanjabaad leh, ee mataqaannaa ii sheeg, xoogis leh, xoogis dad la xoogayo Oo la leeyahay haddaadan codayn ma sii joogaysid, waa lagu xirayaa. Haddana guryahoodii iyo deegaankii degganaayeen la barakicinayo o la kicinayo. Sidaa darteed Muqdisho badbaadin bay u baahan tahay buu leeyahay asna Axmed Maxamed Islaan. Wax la fiirsan kara ama la dhowran karo ma aha. Waa yahay. Qodobka saddexaad waxaan u gudagelaya oo si toos ah aan u falanqaynayaa shirkii mustaqbalka golaha Soomaaliya. Maxaa ka soo baxay? Haddaad ogeydeen shirku ama aan malaynaynay in shirku uu ka soo baxaayo aayakatashi qodobadiisu ay tahay sidii dowladnimada Soomaaliya ee muddaxileedkeedu gebagaba u yahay tii markaas ay ku habboonayd loo qaban lahaa, dalkana loo gaarsiin lahaa, sida ay tahayna loo abbaari lahaa, doorashooyinkii maamul goboleedyadu iyo dowladda federaalkaada la iskaga kaashan lahaa sida loo qaban lahaa iyo meesha lagu qaban lahaaba. Haddii dadka Muqdisho joogaa oo xilalka hadda hayaa ay iyagu diideen in Muqdisho lagu qabto, ay iyagu diideen inay martigeliso, dalka Soomaaliya meelo badan oo nabadgelyadiisu 100% tahay baa joogta. Markii Kismaayo la isugu tegey, shirku wuxuu ku furmay durbadiiba golihii ayakatashiga ummadda Soomaaliyeed. Maxaa la yidhi? Waxaaban u baahannahay xilligan inaan ka doodno, ka wada hadalno sidii dastuurka qabyadaa loo dhammaystiri lahaa, sidii dowladnimadana aan u dhisi lahaynba. Haddii aad horay u taqaaneen in dowlad Soomaaliya lagu soo dhiso Embagaati, Carta iyo Ceeldooreed, maanta dowladdii Soomaaliya waxaa si toosa loogu dhisay gudaha Soomaaliya, waxaana lagu qabtay oo meesha ay laga dhisay ay tahay xarunta Jubbaland, magaalada Kismaayo. Shirku shir sidii waa isbeddelayba. Maba ahaynba shirku ilaaba, maba ahaynba ilaa dowlad in la dhisaa baa la rabayba. Maadaama ay gabaabsi tahay xukuumadda hadda jirtaa ee hoggaamiya Xasan Garguurte iyo Xamse Nuxuus, maadaama ay gabaabsi tahay, ayna diideen in Muqdisho lagu qabto shirkii oo looga tashado aaya ka tashiga noocaasa laga sameeyo, aaya ka tashigii waaba isbeddelayba. Waxaa xilligan haatan aan inin hayaa dowlad dhisan. Dastuurkii waa lagu heshiiyey, waana la dhammaystiray, Kismaayaana lagu dhammaystiray. Dastuurkaasu wuxuu ka baxay qabyadii. Xubnaha xilligan haatan ah guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenno ayaa dhisan. Guddigii doorashooyinka ayaa la qabanayaa. Meesha waxbaa ka dhacay, wax ballaaran baa dhacay, wax ballaaran baa dhacay, waxaanaan filayn baa dhacay, wax madax ka weynahaa dhacay, waxaanaan malaynayn baa maanta muuqata. Hilaacii iyo doogtiiba hal mar bay curteen. Hilaacu bilig markuu yidhaahdo maxaa ku xiga? Naq soo baxa. Shirkiiba markuu bilig yidhi oo uu socdayba wuxuu furmay 10-kii galabnimo ee shala galab. 6 saaco habeennimona waxaa lagu soo gebagabeeyey dhismaha dowladdii. Ruuxu deg deg badana. War jacaylka hadda waxaaba ku yidhi hadda xilligan haatana waxaan haysanaa dowlad Soomaaliyeed oo si toos ah u habaysan oo ka baxsan wax la yidhaahdo cusurinimo. Xubnihii baa la qaybsaday, waa lagu heshiiyey, way dhisan tahay dowladdu. Waxaa keli ah oo haray caasimaddii. Talow caasimadda xaggee noqon doontaa? Ma Muqdishadeedii baa laga dayn doonaa wasakhda oo waa la dayn doonaa, mise caasimaddu meelo kale noqon doontaa? Xilligaana haatana waxa laga doodayo dastuurka horta waa la dhammaystiro, waa la dejiyey. Waxaa kale oo la dejiyey xubnihii dowladnimada, waa la qaybsaday. Guddigii doorashooyinka haddaa lagu dhawaaqayaa. Waxaa xilligaan haatana loo diyaarsan yahay oo shirku hadda u socdaa bacdal jamce caasimaddii. Waa in caasimaddii laga doodaa layidhi. Caasimaddii waa in laga doodo, laga hadlo, qalinkaa lagu duugiyaa. Waxaaba la diyaarshayba sideedaba gacantaag. Ma maqli jirteen baarlamaanka waxaasi ansax waa ansixinaya gacanta ansax ma taqaan? Haddaad ku taqaaneen baarlamaan ansaxa oo dubbaha aadan muhiinga u haystay, hadda dawlad ansaxa oo toos ah waxay ka socotaa Kismaayo. Waxaa lagu leeyahay qodobka noocaasoo noocaasoo noocaasa waxaa iskugu yimid sharci yaqaano, kuwa dood, waxaa iskugu yimid doodyahanno. Waa la doodayaa teer iyo xale waa la doodaya.
Ilaa saaka gelinkii hore intaan jamcaha la aadin waa la doodayay. Waxaa laga doodayaa step by step, qodobba qodob. Markii laysla helo qodobkaa, laysla helo oo la arko inuu qodob ku habboon yahay, hadday tahay dastuurka dalkan u yaalla oo hadda qabyada ah dhammaystirkiisa, waa laga dooday, waa la dhammaystira jag. Waxaa kaloo laga dooday xubnihii guddiga oo ma taqaannaa doorashooyinka, asna waa la dhammaystira. Waxaa laga dooday sidii looga bixi lahaa dastuurka kumeelgaarka ah oo loogu gudbi lahaa dastuur si toosa qabanaya qof kaste, hadduu maamul goboleed yahay, hadduu madaxweyne yahay, hadduu ra'iisul wasaare yahay, sida adduun weynaha beesha caalamka dastuurka ay ku dhaqmaan oo ay haystaanoo cid dhaaf. Hadda waa aragteen Donald Trump markuu ma taqaannaa wax qaldo qaldo qaldo, wuxuu leeyahay golo sharci dejin ah, dastuur baa yaalla. Waxaa leeyahay dastuurkan waa lasoo hordhigaya, dhac. Markii lasoo hordhigo, jag, waa istaagayaa, meel kaloo u nuuxsaday, meel kaloo u dhaqaaqa male. Kismaayo waxaa lagu dhisay dastuurkii si toos ahaa, qof qof daba mari kara ama jebin karaahu awsa jirin. Ankee madaxweynuhu hadduu wax ku tillaabsado aan loo dhammayn oo aan wada ogol ahayn, xilka looga qaadi lahaa, jag. Meesha waxaa laga dhisay dastuurkii ummadda Soomaaliyeed mugdiga uga bixi lahaayeen, dastuurkii ummadda Soomaaliyeed ee doorashooyinka dadban uga bixi lahaayeen. Magaaladii Kismaayo ahay maxaa laga dhisay? Dowlad caadiyaaba laga dhisay. Haddiiba dastuurkan qabyada ah ee kumeelgaarkaa ee doorashooyinka dadban nadaashaday, waa wixii hadda ka dambeeya ogaada. Hadda xilligan waxaa la gelayaa waa doorasho dadban weeye. Sanadkan 2026-ka waxaa la gelayaa waa doorasho dadban, laakiin ajantii baa la dhigay. Mid walba wuxuu rabaa hadda xilliyada soo socda, saacadaha soo socda, kitaab in la saaro gacanta, dhac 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 dhac, dastuurkaa in lagu dhaqmo. Dastuurkaas sidaas u fadhiistay. Waxaa xilligan haatan ah la falanqaynayaa, laga doodayaa, la ajantaynayaa, guddi loo saaray, la falanqaynayaa waa caasimaddii. Meesha caasimaddii laga dhigi lahaa baa xilligan laga doodayaa. Haddii Xamar Xasan waa lala hadlayaa. Xasan, caasimaddii baan ka doodaynaa. Caasimadda Soomaaliya xilligan haatana waa Muqdisho. Haddaad Muqdisho tiraahdo, doorasho lagu qaban maayo. Doorashaduna waa doorasho dadban, wakhtigeeduna waa 2026-ka bisha May dhammaadkeeda. Ku soo dhowow Xasanow. Haddaad diiddo, caasimadda waa raraynaa. Annagoo Soomaaliyana waa isku duubanna, adiga Muqdisho waa isku daynaya qabiil. Ilaa hadda caasimaddii dhammayd iyo dowladnimadii dhammayd qabiil baa loo isticmaalayaa. Wax hadda la samaynaayo oo caasimaddii lagu samaynayo waa hab qabiil, hab dowladnimo maaha. Waxaa la leeyahay marka caasimaddaada iyo isticmaalka qabiilkaaga aad dowladnimada u isticmaalaysid waa kuu daynaynaa. Waxaad barakicin kadha barakici, waxaad burburin kadha burburi, ayraboorka gado. Beesha caalamkana waa lagu heshiiyey. Waad arkaysaa Farmaajo u tageen beesha caalamka, waa lagu wada heshiiyey. Waxaa lagu heshiiyey haddii Xasan iyo waxa ay walaaqanayaan kooxdiisu, ama hayb ha ku ahaato ama ku aragti ha ku ahaadeene, waxa ay walaaqayaan haddaysan ka tanasulin dalka Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin badbaado, waxayna u baahan yihiin doorasho 4-tii sano oo mar ka dhacda dalkan. Waxay keli ah oo meeshaa ka maqan dastuurkan qabyada ah sidii looga gudbi lahaa. Dastuurkuna qof gacan ku ribis kuma samaysan karo iyo laba midna. Waa dastuur loo dhan yahay, ummadda Soomaaliyeed u dhan tahay wey. Arrinka ayaguna hoosta ka xarigan beesha caalamka, waa sax bay dheheen. Wax qof iyo laba iyo saddex iyo annagaa reer hebelaya, annagaa family ah loo isticmaalayo ma shaqayn karto. Ansax dubaa oo beenbeenana ma shaqayn karo. Waayahay, magaalada Kismaayo marka Xasan waxay rabaan inay la hadlaan, qadka telefoonka lagula hadlayaa. Xasan, soo dhowow. Hadda Kismaayaan joognaa, dowladdii Soomaaliyana waa dhisna. Dastuurkii kumeelgaarka ahaa 4-tan sano oo soo socda wixii ka dambeeya dadka Soomaaliyeed waxay u dareerayaan qof iyo cod. Waana dastuur loo dhan yahay. Ilaa meesha hadda dowlad loo dhan yahaa lagu dhisayaa. Ma aha dowlad qabiil ah, ma aha dowlad jifooyine, ma aha, waa loo dhan yahay. Soomaali oo dhan baa joogta meesha. Baarlamaan hadday tahay, madaxweyneyaal hore hadday yihiin, ra'iisul wasaareyaal hadday yihiin, madaxweyneyaal dowlad goboleed hadday yihiin, intuba waa dhammaystiray, waa joogaan. Wafuud ka kala timid beesha caalamka dhan oo Soomaaliyaha joogta, aqoon-yahanaa jooga, kuwa dastuurkan xilligan haatana bedelaya Oo naqshadaan samaynaya oo dowladdan fariisinaya oo mar dambe inay dhegtooda iyo ishooda wax xun oo Soomaaliya lagu samaynayo, shakhsi ku samaynayo ama laba ku samaynayso ama hab qabiil loo isticmaalaya aan la arag bay rabaan. Gol iyo gobonimo. Kismaayona waxay tiri soo dhowaada. Wax allaale iyo wixii dowladnimo ahaa. Axmed Madoobe wuxuu wax allaale iyo wixii dowladnimo ah oo shasoaniya imiina lahayn 13 sano haystaa, 20 sano usii gudbaya, soo imiina lahayn sharci daawar sharci ma jirin moogta. Sharci baa aniga hadhow qaban doonu yidhi, sharcigaan dhammaystirno walaalayaalo, wax kaleba aan iska dayno, sharcigaasba aan dhammaystirno. Sharciga na kala qaban lahaa, isku keen qaban lahaa, na qaban lahaa, aan asaga degsanno. Ninkii Axmed Madoobe ahaa baal dahabuu halkaas ka gala. Ninkii Siciid Cabdullaahi Deni ahaa, Siciid Gellibax, asaguna wuxuu yidhi wax kaleba anugu uma imaan, dood kale iyo eedaynba anugu uma imaan, waxaan u imid in meeshaan is-eedayn iyo is-cambaarayn ba laga gudbo, dastuurka aan isku haysannana aan qabyadiisa uga baxno, hadhowna aan dhammaystirno. Oo dastuurba haddaad yeelato dhammaystiran oo qabyo iyo qashin iyo baktii nin jeclaysi laga baxo, maxaa horumarba kaama dhimanaba. Dalka Soomaaliya inta ka dhiman waa intaas. Ummadda Soomaaliyeedna horumar iyo wanaag bay gaari lahayd. Halkaa guul iyo gobonnima ka soo iftiintay. Sheekh Shariif sidoo kale waa hadla, intaan goobayey buu war waa intaan goobayey, war waxbaana dadkii oo dhanba waxaa ka soo hartay waa intaan goobaynay, wax isku kaaya keenaan weynay, meelaan wax ka ambaqaadnaan weynay, waa cabursanayn, ba iyo hoog baa nagu dhacay, shacab Soomaaliyeed waa dhumay, barakac iyo hoog baa ku dhacday, horay bay isku cuneen, ayagu islaayeen. War ilmaada riyaalow aan isqabyatirno, qabyaanna aan isqabyatirno. Nin jeclaysi dambe waa dhammaaday, is adkayn dambe waa dhammaatay, waxaasoo dhan waa laga gudbay. Dowlad rismi ah oo toos ah oo dowladdii dibudejinta ummadda Soomaaliyeed, sabata bixinta ummadda Soomaaliyeed, wanaaggii sharaftii ummadda Soomaaliyeed ayaa maanta Kismaayo lagu qabtay oo soo istaagtay. Awal waxaan malaynaynay in la dhahaya aan heshiinno, aan isku imaanno, aan doorasho dadban iyo waxaa markiiba dastuurkii oo dhammaystiran. Laakiin 4ta sano ee soo socota waa doorasho dadban weeye. Dastuurkii oo aad qabyadii ka tiratay baa waxaa ku imaan doonta 4ta sano ee soo socotoo dambe. Markay 4tan sano dhammaato, dadka iyo dalka Soomaaliya waxaa ka dhacaysa hebel hebel code, qof iyo cod, xilligaasaa la gaaraya insha Allah haddii Ilaahay noona gaarsiiyo. Intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa. Intaanu dib u kulmi doonana waxaan kaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.